Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaan maanta qaadano cashir yar oo kooban, laakiin micno weyn ku fadhiya. Cashirkan qaadanayna maanta waxa weeye reversalka ugu fiican. Sida halkan ka arkaysaanba, waa marka suuqa uu gaaro meelaha muhiimka ah, sida previous month oo kaleeto, fair value gapka dailyga, fair value gapka monthlyga, fair value gapka weeklyga. Meelahaas oo kaleeto waxaa la dhahaa important level baa la waayo, waa meelo waa hore laga soo tegay weeye. Marka lagu laabto in laga soo daatana waa wax ugu macquula weeye. Kabacdina in intaan la gaarin important levelkaas uu suuqa samaysto swing high oo candlekan koowaad iyo candlekan labaad iyo candlekan saddexaad. Maxaa arkaysaa? Kan labaad baa dheer. Halkaas maxay ku noqonaysaa? Swing high bay ku noqonaysaa. Sidoo kaletana swing highgaaga waa in la jebiyaa iyadoo loo socdo important levelka. Maxaa arkaysaa? In swing highgeeni in la jebiyey baad arkaysaa. Kabacdiina reversal uu dhacay oo soo laabtay suuqii. Markuu reversal dhacayna maxaa dhacay oo suuqu samaystay reversalka? Candlekan muxuu ku noqonayaa markii la jebiyo candlekan? Marka caadi loo jebiyo, laga hoos maro candlekan, wuxuu ku noqonayaa, maadaama candle kor u socdo uu ahaa, order block buu ku noqonayaa. Oo maxaa arkaysaa? In order blockaaga marka lagu soo laabto uu suuqu ka daadanayo, uu hoos usii daadanayo, sababtaa order blocka taageeraya. Sidoo kale halkanna maxaa ka arkaysaa? In suuqii uu gaaray meel important ah, sida daily fair value gap oo kaleeto, daily order block oo kaleeto, monthly fair value gap oo kaleeto, adigu meelaha muhiimka ah oo dhan, swing points iyadoo kaleeto muhiimka ah oo bilaha ka dhaca. Maxaa arkaysaa? In loo socda arkaysaa. Sidoo kaletana suuqani uu marka horeba samaystay kow, laba, saddex, candleka labaad baa dheer, uu samaystay swing high, swing low inuu samaystay baan ka wadaa. Sidoo kaletana swing lowgeeni la jebiyey iyadoo loo socdo important levelka. Important levelka marka la gaaran, anagu awal maxaan sugaynay? In laga laabtaan sugaynay, soo maaha? So marka laga laabto waa in la jebiyaa candlekaagi soo gaaray important levelka. Marka candlekaaga la jebiyo, candlekana muxuu kuu noqonayaa? Order block buu kuu noqonayaa, sababta waa candlekii sellka u socday oo soo taabanayay oo meelaha muhiimkaa soo taabanayay. Haddaan hadda aan fiirino tusaalayaasha, halkan maxaa ka arkaysaa? Waxaa ka arkaysaa in suuqu u socdo previous monthsigeenaas inuu u socdo. Soo qabso. Halkan maxay noo tahay? Previous month high bay noo tahay, sababtoo ah waa meelaha aan rabno weeye in suuqani uu gaaro. Sidoo kaletana aanu arkaynaba in suuqani u socdo meesha u socdo inay tahay previous month highgan inuu gaaro. De kuwa mar hore soo dhaafay previous month high ma dhigi karto, kanaan weli la gaarin. Maadaama kan aan weli la gaarin, kana ugu muhiimsan, sababtoo ah kana waa kii waxaan daadashada ah keenay. Kuwana micno male lahay, kor bay u socdaan, laakiin kani waa kii sababay in labadan bilood ay xoog usoo daataan, bishan iyo bishan. So kana waxaan ula baxaynaa previous month high baan ula baxaynaa. Maxaa u degaynaa marka? Waxaan u degaynaa weeklyga u degaynaa. Okay, markaan weeklyga u degno, maxaa arkaysaa? In previous month highgeenu yahay kan. Sidoo kaletana xaggan maxaa ka arkaysaa? Inaan ku haysano fair value gap inaan haysano arkaysaa, xaggan ka dhashay. Isagana calaamadso, fair value gapka inoo calaamadi. Maxaa usii degaynaa marka? Dailyga usii degaynaa. Markaan dailyga usii degna, maxaa arkaysaa? Maxaa arkaysaa? Inuu suuqan u socdo previous month highgaas inuu u socdo arkaysaa. So aan sii dayna marka. Okay, maxaa arkaysaa? In suuqa uu samaystay, inuu samaystay swing high inuu samaystay baa arkaysaa. Labadan kan kanaa yaro dheer. Maadaama kan dheer yahay, maxaa ula baxaynaa? Swing high baan ula baxaynaa. Maxaan rabnaa marka? In previous monthsigan in loo tagaan rabnaa, iyadoo la jebinayo swing pointigan. Okay, maxaa arkaysaa? In la jebiyey swing pointskan, in la jebiyey baad arkaysaa. Sidoo kaletana candleka jebiyey muhiimadda u socday ahayd previous monthiga. So candlekan maxaan ka rabnaa? Inuu noo noqdo order block, inuu noo noqdaan ka rabnaa lacala hadhow. Okay, isaga noo dhig, order block ula bax, noo weynee. Marka waa inuu order block noqday in kaleetaan isla fiirinaynaa. Weli lama jebin, caadi looma jebin, weli lama jebin. Okay, maxaa arkaysaa?
Markaan in caadi loo jebiyey candlekeenii aan ka sugaynay inuu noo noqdo order blocka. Maxaa arkaysaa in caadi loo jebiyey oo marka caadi loo jebiyey haddana lagu xirmay hoostiisa. Maxaan markaan filaynaa? Waxa keliya markaan aan filayna waxa weeye in order blockeena inta la taabto suuqa uu daato. Aan fiirina marka. Okay, maxaa arkaysaa? In order blockeena inta la yimid misna laga daatay baa arkaysaa. Hadda marka xagee loo socdaa marka suuqa hadda, maadaama order block uu support gareeyey oo hoos u daadiyey? Tusaalaheena koowaad waa haysanaa. Meesha la rabo in uu suuqani aado ama soo jiidanaysa waa xagee? Waa fair value gapkan weeye. Fair value gapkan noo soo dhaweeye. Waa weekly fair value gap weeye, waa meesha loo socdo. Haddaan isla fiirino, maxaa arkaysaa? Sidoo kaleeta kana maxay kuu tahay? Candlekan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad dee kana dheer soo maaha? Halkan waxay kuu tahay iyadana swing ama sell side bay kuu tahay. Okay, isla fiirino. Maxaa arkaysaa? In swing pointskan in la jebiyey baad arkaysaa. Marka la jebiyey, meesha ugu muhiimsan hadda loo socdo waa xaggee? Waa weekly fair value gapkan baa loo socdaa. Sidoo kaleeta halkan maxaan ku haysanaa? Halkan waxaan ku haysanaa iyadana waxaan ku haysanaa fair value gap oo daily ah baan ku haysanaa. Suuq wax walba uu sameynaya inaad ka tagtid lama rabo. Wax walba ishaadu qabato waa inaad sawirataa markaas. Okay, swing pointskeena waa la cunay ama sell side-keenan. Maxaan isla fiirinaynaa marka? Waxaa arkaysaa in fair value gapkii lasoo taabtay, sidoo kaletana suuqu uu samaystay swing low inuu samaystay baa arkaysaa. Swing lowgan calaamadso. Haddii swing lowgan la jebiyo, iyadoo muhiimadda loo socdo ay tahay weekly fair value gapkan awalba annagu aan meesha dhiganay oo aan ka rabnay inuu reversal noo noqdo ama continuation noo noqdo, caadi loo jebiyo oo inversion fair value gap isku bedelo. Laakiin hadda waxaan ka sugaynaa, maadaama meel important ay tahay oo weekly fair value gap uu yahay, waxaan ka sugaynaa inta la tago in laga laabto isagoo la jebinayo swing lowgeena, iyadoo la jebinayo. Okay, maxaa arkaysaa? Fair value gapkan in caadi loo soo buuxiyey, kabacdina laga soo daatay baa arkaysaa oo la ixtiraamay. Okay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in swing pointskeennii la jebiyo baa dhacday. Swing pointskeena marka la jebiyey, meesha ka muhiimsan baa loo socdaayo. Hadda swing pointskeena awalba reversal waa ka rabnay, laakiin waa laga muhiimsan yahay. Waxaa ka muhiimsan weekly fair value gapkan baa kasii muhiimsan. Okay, waxaan isla fiirinaynaa candlekan weekly fair value gapkeena taabtay. Waxaan isla fiirinaynaa inuu noqon doono order block. Halkaas order block noo noqon doonto. Waa markii goorma order block isku bedelaya? Markii la jebiyo highgiisa, markii la jebiyo uu order block isku bedeli doonaa. Aad la fiirina marka. Waa tahay. Maxaa arkaysaa? In caadi loo jebiyey baa arkaysaa. Markaa suuqa maxaan ka filaynaa marka? Inuu kusoo laabto order blockgeena, inuu kusoo laabtaan ka filaynaa, kabacdina lasii aadi doono meelaha noqon kara buy sell liquidity ah ama swing pointska. Halkan oo kaleeto waa muhiim. Okay, swing points baa ula bax ama buy sell liquidity waa isla meeshii. Iyo sidoo kaleeto halkan aan isla fiirina marka suuqa wuxuu sameeyo. Okay, maxaa arkaysaa? In order blockgeenii markii hore aan lagu soo laaban, laakiin loo soo dhawaaday, aakhir inta la yimid si fiican suuqa kor loogu kaxeeyey. Marka meesha aan sugayno waa maxay? Waa swing points-yada in suuqan uu noo tago oo suuqan kor uu sii socon karaa, sababtoo ah waa la support gareeyey, waana reversal aad u qurux badan baa meeshan ka dhacay. Okay, maxaa arkaysaa? In swing points-keena laftirkiisiina la jebiyey. So meesha ugu muhiimsan hadda loo socdo waa buy sell liquidity-ga kore weeye. Okay, maxaa dhacay? In meesha ugu muhiimsaneed la tegay ee loo socday. Intaa yartaa haddaad si fiican u fahantid waa suuqa aad maalin kasta ka eegtid, lacag badan baad ka qaban kartaa. Sidoo kale tan waxaa lagaa rabaa in aadan aniga iska kay daawane, aad isla markiiba aad tagtid trading view-ga, tusaalayaal noocan oo kaleeta ana Aad samaysid. Haddaan u nimaano tusaalaha labaad, waa tahay. Haddaan tusaalaheena labaad u nimaano oo aanu DX ku fiirino, halkaa maxaa arkaysaa? Inay ku jirto fair value gap. Fair value gapkan noo calaamadi. Oo maxaa weeye? Waa daily fair value gap. Daily fair value gap mar walba isagu waa iska muhiim. Sidoo kale halkaana maxaan ku haysanaa? Halkaana waxaan ku haysanaa daily fair value gap baan ku haysanaa, laakiin maadaama suuqu usoo socday daily fair value gapkan hoose, waxaa macquul in ama kan soo taabto ama kan soo taabto, kabacdina kaa ama la tago. Markaan isla fiirino, okay, maxaa arkaysaa? In fair value gapkii kore la tegay, sidoo kaleetona suuqu uu samaystay swing high, swing low baan ka wadaa. Halka maxaan ku haysanaa? Swing low baan ku haysanaa. Sidoo kaleetana halkaana maxaan ku haysanaa? Daily fair value gap aad u muhiima baan ku haysanaa, oo marka swing lowgan la jebiyo iyadoo loo socdo daily fair value gapkan, maxaa macquula? In suuqu uu reversal qurux badan samaysto. Aan isla fiirino marka. Waxaa arkaysaa in daily fair value gapkan kore lasoo buuxiyey oosan waxba u dhinayn oo caadi loo soo dhammaystiray. Marka in laga soo laabtaan sugaynaa. Marka maxaa arkaysaa? In laga soo laabtay, laakiin weli aan la jebin swing pointskeenii, swing pointskii lowga ahaa inaan la jebin. Okay, maxaa arkaysaa? In markaan caadi loo jebiyey swing pointskeenii, inkastoo aan la jebin oo reversal lagu sameeyey. Maxaa arkaysaa? Inta la yimid daily fair value gapkii oo reversal laga sameeyey, sidoo kaletana swingi lowgeeni isna reversal lagu sameeyey. So candlekan baan waxaan sugaynaa inta la jebinayo, candlekan highgiisa inta la jebinayo baan isla fiirin doonaa. Haddii candlekan highgiisa la jebiyo, kani muxuu noo noqonayaa? Order block dhammaystiran buu noo noqonayaa. Okay, maxaa arkaysaa? In la jebiyey baa arkaysaa candlekeenii, candlekan in la jebiyey, highgiisa in la jebiyey baa arkaysaa. So maxaa calaamadsanaysaa? Waxaa calaamadsanaysaa bodygiisa. Maxaana ula baxaysaa? Order block baad ula baxaysaa. Maxaan sugaynaa marka la taabto in suuqan uu kor sii aadi doono. Maxaa dhacay? Marka koowaad weli lama imaan, maalintii xigtay baa la yimid. So hadda maxaan filaynaa? In suuqan tegi doono meesha ugu sareysa. Halkan baa hadda noogu dhow inuu noo tago buy side liquiditygaas. Okay, maxaa dhacay? Weli ma uusan taaban buy side liquiditygeena, laakiin order blockgeeni waa la yimid, si fiican buu u support gareeyey, kor buuna u qaaday. So tusaalaheeni saddexaadna sidaasuu ku dhan yahay. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Cashirkeennan kooban cashir aad u muhiim weeye. Ayaan isdhihin cashirkan waa cashir yara, micno kuma fadhiyo. Cashir aad micno weyn ugu fadhiyo weeye. Hala practice gareeyo, dib ha loogu laabto trading viewga, ha laga baaro, ha laga soo helo, waa ka buuxdaaya. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Channelka subscribe saara, u share gareeya walaalihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.